Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Fahamka Khatarta Koroonaha. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku eegaynaa roolka dhallinyaradu ay ku leedahay ka hortagga cudurkan koroonaha iyo laftirkoodu dhibaatada ay keeni karaan marka laga hadlayo cudurkan koroonaha. Waxaa maanta marti noogu ah brograamkeena Cabdiraxmaan Xuseen Husu oo ah baalki siyaasi ka tirsan golaha degaanka ee magaaladan Helsinki. Waxaa qadka taleefonka noogu jira Fardowse Xuseen Cali, ayaduna oo runtii ah gabar aada ugu ololeysa dhallinyarada, ahna gabar u ololeysa nabadda Soomaaliyeed. Labadiinaba intaan idin soo dhoweyn, waxaan doonaynaa marka hore inaad eegtaan bal sida dhallinyaradu ula tacaalayaan cudurkan iyo qaybta ay ku leeyihiin wacyigelinta. Waxaanu inii haynaa wiil la yidhaahdo Axmed.
Horeysay oo COVID-19 aan maqlayo, gobolka China ka mid ah uu ka bilaabmay xanuunkaasi, balse waxaan arkay in xanuunkaasi markuu sii fidaayay sii fidaayay aan islahaynba ma soo gaari doono Soomaaliya iyo meel kale oo ka baxsanba, laakiin waxaan dareemay hadda inuu kusii fidayo adduunkii oo idil.
Runaanti waxaa ka fahmay inuu yahay mataqaanaa musiibo cusub oo dunida soo food saartay, oo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan dhinacyo badan u saameysay, sidii loo noolaa iyo qaabkii hore ee loo dhaqmi jireen wax badan ka bedeshay, caqabadna ku noqotay.
Sidaa daraaddeed hadda waxaa jirta xaalad ka gedisan xaaladii hore oo ah naf badbaadin. Adduunyada idil hadda waxay ka qaylinayaan xanuunka loo yaqaano COVID-19 ama coronavirus.
Ani shaqsi ahaan, ka Maxamed ahaan, isbedelo badan ayaan sameeyey oo ay ugu horeeyaan inaan feejignaan dheeraad ah la imid, inaan mataqaanaa waalidkay iyo walaalahay iyo wixii qoyskayga aan ku dhiirigeliyey inay tallaabooyin gaar ah qaadaan ay ku badbaadi karaan. Waxyaabaha ugu horeeya kaloo aan sameeyey waxaa ka mid ah inaan ilaalinta nadaafadda iyo iska warqab ahaanteeda iyo mar walba mataqaanaa waxyaabaha asaasiga ah oo cudurkan looga hortago, oo gacmo dhaqistu ka mid tahay, guri joogku ka mid yahay, guriga in laga soo shaqeeyo ay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo idil inaan la imid ilaa haddana aan sameyna aan ku jiro.
Aniga waan isticmaalaa hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo anigaan isticmaalayo, sababta ah mar walbaba qofka markuu wax sameyn hadduu isaga uun iska bilaabay ma suurtageli karayso. Dhanka kale ee social mediahan waxaan kala hadlaa dhalinyaradii, sababta dhalinyarada waxaa lagu qiimeeyaa 75% inay yihiin dhalinyaro. Marka 75-taas maadaama dhalinyaro yihiin, intaas waxaan uga sii faa'iidaystaa markaan gurigayga joogo inaan wacyigeliyo anoo isticmaalaya baraha bulshada. Khatartiisana leh. Sidaa daraaddeed xanuunkan ma laha dawo, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Marka wacalaykum salaam waraxmatullah, soo dhawo walaal, soo dhawo, maasha Allah. Aniga wacyigelinta meelaha u isticmaalo waxaa ka mid ah Facebooka, WhatsAppka iyo aaladda haddarta aad dhalinyarada ugu daadsan yihiin oo loo yaqaano TikToka. Markii oo social media dadka aan ka wacyigelinayo, intooda badanaa waxay igu dhiirigeliyaan howsha aan wado, sababta waxaan la hadlaya waa dhalinyaro. Aad bay igu dhiirigeliyaan, waan ii duceeyaan, waxay igu yidhaahdaan howshan waa hawl loo baahnaa. Marka aniga wacyigelinta aan sameynayo waxaan booqdaa horta dadka waxay iskugu jiraan dad wax dhegeysta iyo dad wax qora iyo dad wax fiirsada oo TV-yada markaan fiirsan kala hadlayo. Marka aniga dadka inta badan aan wacyigeliyo waxay iskugu jiraan labo iskugu jiraan. Labada iskugu jiraan waxaa dadka wax dhegeysta oo dadka waaweyn oo magaalada ku nool, sida meelaha shaaha laga cabo oo kale, xaafadihii oo kale, dumarkii.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya dhalinyarada inay noqdaan dad foojigan oo isilaaliya xanuunkan. Xanuun la dhayalsan karo maaha, xanuun la dhayalsan karo maaha. Ilaah naga badbaadiyo, Ilaah naga badbaadiyo. Marka hala isilaaliyo, hala foojignaado.
Markaan magaalada qabanayo ama aadayana, dadku waxay yidhaahdaan waxaad ka hadlaysid waxba maba ka jiraan, oo qaar baanu ku baraarugsanayn oo caqabado aad kala kulmaysid oo ah inay ku leeyihin waxaa ma jiraan, sidan weeyaan, kan weeyaan ay ku dhahayaan dabcan. Laakiin marka laisku wada duubo, intaan dhiirigelisaa ka badan intay dhaleecaysa. Wallaahi horta dhalinyarada, maadaama 75% ay dhalinyaro yihiin, waxaan rabaa inaan u sheego nin walba oo dhalinyara.
Isagaa socod badan, isagaa dadka xaafadaha intay ka soo baxaan asxaab markii la dhalinyarada u badan dad israadsada. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, noqda kuwa iyagu nafsadooda u naxa ee waalidkooda. Nafsada waalidkaaga haddaad u naxdeed, waxaad gaaraysaa guul. Taadan haddaad u naxdeedna, wax ka qiimo badan ma jirto. Xanuunkan isku imaanshaha sababi kara ama keena. Marka haddii aad dibadda xanuun ka soo qaadid oo waalidkaaga xanuunka u nuglaa aad guriga ugula timaadid, waxaa khatar ugu jirta waalidkaaga inuu xanuunka uu saameeyo. Hooyada haddii xanuun ay qabto, waxaa laga yaabaa inuu saameeyo. Marka ka fikir qoyskaaga iyo naftaada. Saa daraaddeed, midda kale waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, dhalinyarada waxbaratay muhiim waaye.
Yes, kaasi wuxuu ahaa Axmed oo runtii qabtay shaqo aan caadi ahayn kana qabtay waddanka Soomaaliya. Fardowso, haddii aan adiga kugu bilaabo xaaladda dhallinyarada, maadaama tahay gabadha u ololeysa dhallinyarada, xaaladda dhallinyarada la dagaalanka cudurkan coronaviruska sidee, maxay, xaggee inii maraysaa Muqdisho?
Weli waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijkan looga hadlayo COVID-19 iyo saameynta dunida ku yeeshay, gaar ahaan Soomaaliya. Dhalinyarada wacyigelinta iyo dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhalinyarada ee anigoo aan ka mid ahay aad ayay ugu dhaqaaqeen arrintan. Waxyaabo badan oo aan u adeegsanay ayaa jira wacyigelinta bulshada si looga digtoonaada cudurkan dilaaga ah ee adduunka kusoo kordhay sanadka 2019-ka. Dhalinyarada heerar kala duwanay leedahay. Qaarkood waxay u nugul yihiin, ay weligoodba u nuglaan jireen dhibaatooyinka caadiga ah, sida dhalinyarada darbijiifka ah, dhalinyarada saboolka aan waxba haysanin iyo kuwa ku nool kaamamka. Kuwa aan awoodda badan gelino oo aadka u wacyigelino waxa waaye kuwa meelaha publica ku nool oo aanan heli karin, maxaa la dhahayaa, maaskiga iyo, maxaa la dhahayaa, alkoolada lagu meerto iyo meelaha farxalka leh.
Waayahay, hadda markii laga hadlaya dhallinyarada, marka gabdhaha iyo wiilashu ma kala duwan yihiin mase waa isku si?
Dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha door weyn ayay ka ciyaaraan marka la dhaho musiibadan rabaaniga ah ay soo korortay. Inta badan gabdhaha waxay adeegsadaan in la kordhiyo nadaafada guriga, waxay isugu sheegaan social mediaha, waxay isugu sheegaan xaafadaha iyo meelaha ay ka dhowdhow yihiin suuqyada si ay u helaan badbaado.
Sida hadda uu sheegayo Axmedna, kolley waxaa jirta in ay adag tahay dhallinyaradii wacyigeliskoodii oo laftirkoodii ay qaybba ka yihiin problemka, oo ayaga ay yihiin dadka dee socodkoodu badan yahay oo maaragtay bannaanka isugu taga, gurigiina la yimaada, laga yaabo inay keenaan cudurkii. Marka taas ma aragteen adinku?
Aada weyn wax jira waaye, laakiin dowladda Soomaaliya oo dadaalo badan bixisay ayaa soo rogtay bandow kaasoo lagu xadidayo dadka iyo isku socodkooda. Waxaa la xiray goobihii la isugu imaan jiray sida hoteelada, meelihii loo caweystagi jiray, meelihii dalxiiska loo aadi jiray, dhammaan gebiyadood waa la xiray. Sababta loo xirana waxay tahay inaan la isku imaanin. Waxaa la joojiyey kulamada waaweyn ee ka badan 10 qof. Goobaha shaqada aada dadka loogu isbaysgareeyay. Ciyaalka iskuullada waa laga fasaxay, dugsi quraanada waa la fasaxay, masaajidada waa la xiray. Wacyiga sidii hore markuu bilaabanaya bilowgii cudurkan markuu soo galay Soomaaliya iyo sida hadda looga digtoon yahay aaday u kala fog tahay. Dadka waxay la qabsadeen bandowga iyo kala fogaanshaha iyo wacyigelinta mar walbo ku socoto qoraal iyo dhageysi iyo hadal iyo isu sheegid. Waxayna arkeen oo kaleeta ah maalin walba in dariskooda iyo gadaashooda hortooda laga dhimanayo, inay cudurkana la dhayalsan karin, uu dilaa halisa yahayna way ogaadeen.
Cabdiraxmaan.
Taasaa naga caawinaysa inay dhalinyarada wacyigooda aada u fogaado oo wax badan ay la qabsadaan oo cudurkana yareyn doonta haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Cabdiraxiin, kusoo dhawaaba programka fahamka khatarta koronaha. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo adiga laftirkaaga, muxuu yahay fikirkaaga ku aadan, maadaama aad tahay nin aada ugu ololeeya arrimaha bulshada waddankan Finland, aadna looga yaqaano, maxaad fikirood ka haysataa dhalinyarada roolka uga yaala cudurkan, hadday joogaan waddanka gudihiisa iyo hadday halkan joogaan?
Bismillah, alxamdulilah. Waa mahadsantahay Cabdiweli, programkan qiimaha leh una baahan in la wado programmada noocan oo kale ah. Walaal, horta waxaan aad ugu farxay walaasha hadda iga horreysay hadlaysay, Fardowso.
Waxyaalaha hadda Soomaaliya iyo dowladdeeda ay yani dhaqdhaqaajiyeen ama ay ka shaqaynayaan inay sameeyaan oo waxyaalaha hadda waddanka Finland sidoo kale ay sameeyeen, waddamadan reer galbeedka oo dhan ay ku dhaqaaqeen, kuwa madax adeega ma ogay badnaantood waxa ay sameeyeen. Waxa ugu badan oo dowladda Finland ay samaysay waxay ahayd shacabka gudihiisa marka hore lagu dhaliyay fikirka ah panic yaana la abuurin, yacni cabsi dadka yacni ka nixiso oo dadka keento inay u dhaqmaan si ka duwan sida normalka ah. Marka horta alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay in arrinkaas hadda Soomaaliya laga abuurin. Waa midda koowaad. Ka dhalinyar ahaan waddanka Finland 16-kii bishii saddexaad ayay ahayd markii dowladda waddanka Finland ay go'aan ka qaadatay in iskuulaadka meelaha marka hore waxay ahaayeen 50 laga soo bilaabay, marka dambe 10 qof ayaa lasoo gaarsiiyo laleeyahay. Sidoo kale 10 qof ka badan meel kuma kulmi karaan. Iskuulaadkii la xiray, waxaa la yidhahdaa xafiisyadii dowladda ay lahayd oo dhan, meelihii adeegyada ummadda looga qabanayay, kuwa xasaasiga ah ma ogiyo inta kale badnaantood la yidhi hala xiro. Dadkii shaqaalaha ah sidoo kale la yidhi badnaantiin waa inaad guryihiina haddii ay macquul tahay ka shaqaysaan. Laakiin dadkeenna annaga badnaanteen, dhallinyaradeenna waddankan ku nool, shaqooyinka ay qabtaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaan uma suurta gelinayso jaaniskaas ah inay ka maqnaadaan shaqada, taas oo keentay marka in maxaa la yidhaahdaa ay ka shaqeeyaan dadkii meelihii cudurka uu ka imaanayay. Hadda example soo qaato kale, airportka kale, airportka waddanka Finland hadda waxaa ka jirto darawaliin Soomaaliya u badan, ajaanibka meesha ka shaqeeyo. Darawaliintaas waxay soo qaadayaan qof ka yimid meel cudurkii uu ka jiray. Dowladdana waxay go'aan qaadatay qofkaas markuu waddanka soo galo inuuna qaadan karin gaadiidka dadka dhan ay isla raacayaan oo basaska ama tareenada iyo looma ogola, xataa diyaaradaha waddanka gudihiisa lasaga raacaya waa loo diiday dadkaas. Taas waxay keentay marka qofkii dhallinyarada ahaa oo Soomaaliga ahaa in markaas for example uu qof xanuunsan oo ka yimid waddamadaas oo kale gaariga intuu la koro qofkii uu qaado, qofkii waxaa laga yaabaa inuu isaga cudurka waxba uuna ka qaadin, laakiin xaafadihii inuu geeyo oo dadkii uu gaarsiiyo.
Waxaana jirta dee in la yiri dee Finishkuna ay yidhaahdeen gobernatoraha waddankan ama duqa magaaladan Helsinki Jan Vapaavuori, sababta uu yiri Soomaalida u badan cudurkan, isagoo weliba sharaxin midaan hadda aad noo sharaxayso sida tagaasida iyo meelaha nadaafadaha iyo Soomaalidu ka shaqaysana soo arrintaas sheegin, waa arrin iska caam ah. Soomaaliya fikir maxaad ka haysataa ah waddanka gudihiisa ah oo maarata marka laga hadlayo dhalinyarada wacyigelintooda, ayaga la wacyigelinayo iyo ayaga in laga dhigo qayb ka mid ah qaybaha wax wacyigelinaya, sida hadda aad Axmedba ka arkayseen?
Si fiican. Horta alxamdulilah waxaan sameeyaa hadda waxaa jiro tracking corona, tracking COVID-19 page la yirahdaa jiro oo internetka markaad gasho kuu soo baxayo wadan walba oo adduunka maanta cudurka inta qof oo yani isbitaal inta tago la baaro, baaritaanka laga soo ogaado kadib systemaa la geliyaa, systemkaas adduunka loo soo gudbiyaa. Xalay ugu dambeeyaan fiirinaya, waxaa u malaysaa programkan maanta in aan ku qornaaba inaan imaan doono. 540 qof ku dhowaad ayuu marayay dadka laga helay cudurka Soomaaliya si official looga helay. Dadka ka bogsoonaaday markaas oo ku qornaa systemka 20 qof ayay ahaayeen, dadka u dhintana 29 qof ayay ahaayeen. Laakiin waddanka Soomaaliya waxaan ognahay waddanka dhan ma gaarsiisna. Wacyigelinta hadda socota oo dhallinyarada ay wadaan waxay u badan tahay wacyigelin, yani hadda yarka walaalka aan fiirsanayn oo kale, dad badan oo individual oo iyaga isxilqaamay waxay sameeyeen. Tan dowladda waa mid, laakiin dowladda waxaa laga rabaa in dhallinyaradan yaryarka ah ee social mediaha caanka ku ah la dhegeysto, lala socdo, inay u mariyaan messageka. Taasaa hadda waxay keentay waddanka Finland oo kale dadkan majaajilada sameeyo, dadka heeso, kulli intay isku tagaan inay iyaga meel ka soo wada jeestaan ay dadkii saas mataqaana ay u hogaamiyaan.
Yes, Fardowsa, ma jirtaa taasu marka ah in dhalinyaradu sida Cabdiraxiin uu noo sheegay inay isu tagaan oo ayagoo midaysan wax wada qabtaan, mase waa kala soocantihiin oo sida Soomaaliya qabyaaladda isu kala socdeen adinkuna?
Dhalinyarada aaday ugu midaysan tahay ka hortaga cudurkan COVID-19. Maxaa la dhahayaa, dhalinyarada qeybo kala duwan ay leedahay, sida hadda walaalkii ka dhawaajiyo kaleeta. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta kusoo gudbiyaan qaab majaajilo ah, kuwa abwaano badan iyo fanaaniin badan oo heese ka sameeyey oo qaab walba oo bulshada loo mari karo inay ka wacyigelisamaan ama ka digtoonaadaan cudurkan halista ah ee COVID-19, iyadoo loogu sheegayo luqad kasta iyo lahjad kasta ee Soomaali ka jirta ee shanta Soomaali looga wada hadlo. Aadayna ugu midaysan yihiin dhalinyarada gobol walba iyo tuulo walba. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay gaartay tuulooyinka, ay isticmaalaan techniques cusub ee keeneen ay ku farxashaan. Waxaana loo marsiiyey qaabkaas gaarsiiyana. Waxaa isleeyahay bulshada halka ay ku nugushahay Soomaalida ay wax ugu dhageysato waa aad suugaanta iyo gabayada iyo majaajiliistaha, waana magnitude-ka ugu weyn ee lagu gaarsiiyey maanta wacyiga ka jira mi iyo magaalada ee COVID-19 ay dadka ka haystaan.
Waaya, Fardowso, aad ayaad u mahadsan tahay, waa ku fasaxaynaa adiga. Marka haddii kooxda technikadu ay maqlayso, waxaan doonayaa inaad maaragtay Jaamac uu soo galo. Marka waad mahadsantahay, waa kuu mahad celinaya, Fardowso. Cabdiraxiin, bal waxaad adiguna waxaan kaa weydiinayaa dhalinyarada Finland ayagu maxay sameeyeen? Dhalinyarada Finland ma sameeyeen wax wacyigelin? Adinkuse ma u samayseen? Dhalinyarada ma la kulanteen? Mase loo sheegay inay tahay? Hadda waxaad ii sheegaysay adduunyada dhan in laga hadlayo cudurkan. Marka adduunyada laga hadlana waxaa la sheegay dadka waaweyn ee guryaha jooga. Waa wax micnaha cad oo research ma aha, laakiin idaacaduhu kale waxay sheegayaan in ay dhalinyaradu keento gurigii cudurka. Arrimahaas marka ma ka hadasheen mase waxse ma ka jiraan?
Bismillah, Cabdulle, su-aal wanaagsan ay weydiisay. Dhalinyarada waxa ugu badan oo horta cudurka geyn kara xaafadaha dhalinyarada ka soka, caruurta kasii daran oo ayaga weliba meel kasta gacanta la aadayo, meel kasta taabanayo. Taas ayaa waxay keentay iskuulaadka xataa ayaantii hore in la xiro, la yiraahdo ha qaadina. Ayaga wax weyn kama qaado cudurkan. Hadda Finland oo kale inta la sheegayo cunug uu ku dhacay oo dhibaateeye ma jiro. Maxaa la yiraahdaa, ayagaana xaafadaha geen jiray. Waalidiin badanna hadda waxay xoog ka saarayeen ilmaha guriga markay imaada in la yiraahdo gacmaha dhaqda. Laakiin dadkan teenager la yiraahdo ama dhalinyarada 15, 16 kor usoo dhaafo, wareega badan, waa macquul iyaga bixitaankooda inay inta baxaan, soo noqoshada markay imaadaan gurigana, maxaa la yiraahdaa, dhibaatada ay saas ku keenaan ama waalidka ay cudurka saas ugu keenaan. Laakiin haddaa examplada hadda aan ka warhayo aan kaaga sheekeeyo, yacni Sweden ayaa hor dadka ka naxisay. Soomaalida hadda waddanka Finland joogto, isbuucyadii ugu horreeyay bishii saddexaad ama kala barkeed waxaana soo gaaray dad badan, lix qof in Sweden ay dad badan ku dhinteen. Dadka ku dhinteenna lix qof oo kamid inay Soomaali ahaan, kullina cudurka ay u dhinteen. Dadka Soomaalida marka waa laga naxay Finland dadka joogo. Dhalinyarada isla markiiba waxaa wada gashay cabsi. Cabsidii gashay waxay noqotay, war cudurkan lama yaraysan karo, xoogga hala saaro in kow naftaada ka ilaaliso, laba hadda adiga is ilaalin karin, at least ummadda kale ka ilaali. Taas waxay keentay dhalinyaradii yaryarka ah hataa hooyooyinkood guryaha ugu tegi jireen inay markaas yidhahdaan, "Hooyo, waan kusoo salaamay ama kuuma imaanayo." Annaga marka ka group ahaan, aniga iyo dhalinyaro kaloo hadda waddanka ku nool isqabanqaabinay. Waxaan sameynay page la yiraahdo Ka Hortag Coronavirus. 26-kii bishii saddexaad ayuu page ka bilowday. 1000 qof oo ka badan ayuu yani isla markiiba isbuucii ugu horreeyay ay dadka like saareen. Laakiin waxaa ka badnaa 4-tii maalmood ugu horreysay baa waxaan gaarnay 50,000 oo qof ka badan oo haddana Soomaali af Soomaali ku hadasho oo reer Finland aan ugu talagalnay, aqoon-yahano, wadaado, wararka waddanka ka soo baxayo, dhaqaatiir, dadka caafimaad ka shaqeeyo, wareysiyada ka soo baxayo lasoo af soomaaliyeeyey ayaa xoogga la saaray. Marka waa la dadaalay. Marka hore waxaa loo kala ordayay, qof kastaba gooni ayuu u ordayay, laakiin waxaa la ogaaday cudurkan hal si in looga hortagi karo. Halkasina waa maxay? In gacmaha la isqabsado, hal meel laga soo wada jeesto. Alxamdulilah, marka dhalinyaro ahaan waxaan u arkaa in howl badan la sameeyey.
Absolute, waa mahadsan tahay. Shaqo fiican ay qabteen runtii dhalinyarada Finland. Haddaba cudurkan marka laga hadlayo waa cudur runtii dunida ka qaylisiiyey. Sidee marka tahay qofka uu ku dhacaa cudurkan? Muxuu dareemaa? Siduu u fakeraa? Waxaa qadka igu jira Jaamac Cigale, Jaamac Gabuush, oo aan saaxiib nahay, nin runtii ka shaqeeya nabadda Soomaaliya ka shaqeeya, muddana joogay wadanka Soomaaliya, reer Finlandna ah. Jaamac, soo dhowow programkan Fahamka Khatarta Koronaha.
Waa mahadsantihin, aad baa u mahadsantihin adiga iyo Cabdiraxiim, waa idin salaamay. Waa salaan qaaliya. Ramadaan kariim.
Marka hore bal xaaladaada maaragtay nooga sheekay. Cudurkan wou ku haleelay sida aan la soconno. Bal nooga sheekay processkii, sidou kugu haleelay, maxaadse xaaladaadu waa sidee hadda?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta xanuunka waan ka bogsaday. Marka hore dadku markay maqlaan waad xanuunsatay, markiiba horta waxa weeyaan waa aad bay uga naxayaan. Laakiin waxaan aada uga horreysiiyaa markiiba muddo hore ahayd waan ka bogsaday, balse horta dadku u degaan. Runtii waxa anigu hadda aad baan u fiicanahay. Iminka ilaa 10 cisho waan ka ladnaa. Ilaa waxaan u malaynayaa markii aan adiga dareemay calaamadihii ugu horreeyay waxa ay ahayd 20 maalmood ka hor ayay ahayd. Marka aniga kolley qolba qofba sibuu ugu dhacayaa. Aniga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu marsiiyey si aada u fudud. Wax xumada hal maalin baan xumad qandhaqandha a dareemay, qufac bilowgii baan dareemay, wax neefqabatina iyo wax kaloo kale maan arag. Laakiin waxa ugu badnaa wuxuu ahaa daal, daal aad iyo aad u qayr caadiya.
Oo anoo hadda hurdadii ka kacayba waxaan iska sii jecelahay inaan sariirtii ku noqdo, salaada markaan tukadaba inaan ku noqdo, haddaan wax eegayaan wax akhriyayo inaan jiifka ku akhriyo. Marka runtii daalkaas baad moodaa inuu dadku aada uga wada siman yihiin. Xaggee su-aasha kale xageed ka qaad?
Marka Marka xageed ka qaaday intaanan u gelin, macnaha daalka iyo xumadda iyo adiga ma isbaarto, ma inaad qabtaa laguu sheegay mase adiga unbaa u maleeyay inaad qabto?
Run ahaantii maalmaha bilowgaas uu aan dareemay, anigu Xamar baan joogaa, waa markii diyaargarowga badan lagu jiray, diyaargarow badan baa socday markaas. Testiga laftiisa xilliyadaas waxaa loo dirayay dibaddaa loo dirayay, oo waxay ahayd intii ama la keenayay qalabka ama aan la rakibin. Maalmihii la tilmaamay bay ahayd runtii in meesha maaragtay dhakhtarka Martini la keenay qalabka oo halkaa dadka lagu daweyn doono. Meel kaloo karantiina baa iyadana dadka loo sameeyey. Laakiin talada badan ee guud ee meesha taale waxay ahayd qofku hadduu isku arko inaanu horta marka koowaad iskarantiino oo uu isagu dadka kala badbaadiyo. Marka tallaabadii koowaad markaa maan isbaadhin anigu, waayo mararkii aan maan ishubin dee horta marka hore. Markaan is yaqiinsaday waxay ahayd maruu intuu dhowr maalmood hayay, markii dhadhankii iyo urtii oo kale iga tegeen markaasaan maaragtay. Laakiin markasta waxaan samaynayay dad dhakhtaraa baan la hadlayay oo aan asxaab nahay oo meelo kala duwan runtii adduunka ku nool oo qofba tale isiinayay. Marka talooyinkaasun baan ku socday, marka maan isbaadhin.
Waa tahay, xaggeed isleedahay marka uu kaaga yimid?
Su-aashii ugu fiican waa taas. Ma garanaysid gooruu kuu yimi iyo meeluu kaaga yimi. Waxaa keliyaad garan kartaa inaad iska ilaaliso. Waxaa sidii aan maalmahaasan ka imid dibadda, bartamihii bishii 15aad baan ka, bishii saddexaad baan ka imid dibadda Rwanda. Markaa Nairobi baan soo maray. Marka 20kii bishaan imi halkan Xamar, diyaaraddii ugu dambeysaan la socday. Marka isla markiiba waxaan bilaabay in anigu iskarantiino oon maaragtay gurigeyga ku ekaado. Waxaan bilaabay inaan shaqaalihii guriga ka shaqaynaya fasaxo oo aan maaragtay, because cidda ugu badan ee kuu keenaysaa waxa weeyaan waa cidda xidhiidh kala leh dadka faraha badan. Marka inaan yareeyo oon idhaaho usbuucii hal mar kaalay, cuntadii oo kale hal mar subaxii kaalay, hal mar samee cuntooyinka oo dhan iska tag. Dabcan keligay maan ahayn, dhowr qof oo kale iyagana aan wada deganahay. Marka anigoo sidaa u dadaalayay haddana dee bal aadba sheeg Iyo meel ka yimi.
Waaya. Aada u mahadsantaha Jaamac. Bal xaaladda ma noo qeexi kartaa waqti xaadirkan? Muqdisho ayaa joogtaa. Xaaladda Muqdisho marka laga hadlayo barnaamijkan cudurkan coronaha, sidee kula tahay xaaladda? Xagee waa sidee xaaladdu hadda halkaa?
Wallaahi weli Xaashiyow, horta dadku aad bay uga cabsigeliyeen dadka. Waan ogto warar badan oo negative oo badan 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 baa la sheegaa. Inkastoo ay xaaladda dhabta ay ka turjumayaan waxyaabo badan oo la sheego, laakiin anigu haddana waxaan qabaa cudurka laftiisa ay qayb ka tahay cabsida faraha badan iyo social mediaha waxaa la gelgelinayo, qubuurahan lasoo maaragtay sawirayo. Maalmihii xanuunkii hayay, inkastoo runtii dee aan Ilaahay isku xidhay oo aan maaragtay iska ducaysanayay, qadarka Ilaahayna runtii aada ugu celcelinayay, laakiin runtii waxyaabaha markaad xanuunsanaysid kuugu xanuunka badan waxaa ka mid a marka kolba geeri meel lasoo geliyo, qof kale dad kaloo la aasayo qubuurii lasoo geliyo. Run ahaantii inkastoo xaqiiqda dee tahay ay ka turjumayaan, laakiin waxaad moodaa waxay psychosocialka maaragtay bulshada qaabka markii dadkii oo marka horeba la tacaalayay cabsi badan, bal adiga waxaad malaysaa dad waaweyn oo uu xanuunku ku dhacay oo waxaasuun maaragtay laga sheekaynayo. Marka yacni waxaan leeyahay wuu jiraa diyaargarow dowladdu way samaysay runtii. Anu intaan ka warhayo, xafiiska prime ministerka oo kale waxaa laga sameeyey call center weyn oo dee intaasoo qof joogaan. Dadka operatorska ka mid a qaar ka mid a anigu waan la hadlay. Yacni runtii dadaal aad iyo aad u badan bay sameeyeen. Waxay sheegeen Qofkaas wuxuu ii sheegay inuu yani la hadlay ilaa iyo 50 qof hal fuoro oo uu ku jiray hal maaragtay term, hal muddo waqti ama xilli waa la isbedbedelaa. Marka xilligii uu ku jiray inuu ilaa 50 qof kala soo hadleen, wadankoo dhan kala soo hadleen, meel kasta kala soo hadleen. Marka talooyinkay siinaya waxaa ka mid a dadka qaar hadduu qofku ka soo hadloo kale maalan Marka, waxay yaqaanaan oo ay hayaan dhakhaatiirta Marka joogta, way ku xidhayaan. Hadduu qofku WhatsApp leeyahay, waxay sheegeen inay WhatsApp group ku darayaan dhakhtaro badan ku jiraan.
Waa fahmay.
Oo qofkii maaragtay macluumaadkiisii sheeganaya.
Jaamac, laakiin hadda waxaa la leeyahay masaajidyadii oo kaleeto waa bil Ramadaan, waa la buuxdhaafiyey masaajidyadii sidii maarata dadku u aadaan, dadkii midna wuu jiraa, laakiin de maalintii waxaa noloshii sidii caadigeeda u socotaa. Marka
Waa xaqiiqa wey maye, waa waxyaabaha qaldan. Haddaad wax iga weydiinaysid, waxaa ka mid a nin dhakhtara oo sheekhna ah baan hadalkiisa waxaan ka maqlay, wuxuu igu yidhi haddii aan hadda la joojin waxa la samaynayo iyo qaabka maaragtay la isu dhexgelayo oo masaajidada khaasatan taraawiixdii aan yani kaanama aanay waxba jirin oo kale loo dhaqmayo, waxaan ka baqayaa buu yidhi in mar dhow masaajidada laga yaaco oo mar dhow ay maaragtay si negative ay isugu bedesho oo maaragtay dhinaca qaldan ay mar dhow loo arrintaas u dhacdo oo dadkii masaajidkii ku dirto. Sababtoo waxa weeyaan xaqiiqada ugu weyn shalay inaad maqashay mooyaan, nin aan saaxiibnay baa wuxuu sheegay inuu tegay Bakaaraha. Waa laga yaabaa meelna inuu ku qoray nin kale. Wuxuu igu yidhi waa lagula yaabayaa haddaad xidhatid maskiga, waxaa la odhanaya waxaad ka baqaysaa in adiga lagu dilo oo la yidhaa cudurkiibuu faafinaya. Marka wacyigelintu aad iyo aad bay u hooseysaa inkastoo lagu dadaalay.
Maxaad marka la sameeyaa Wacyigelinta horta waa
Hal arrinna waa muhiim. Social media ha u fiirso, TV-ga la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa social media fara badan, internetka la isticmaalaa, laakiin xaqiiq ahaan dadka inta isticmaasho ee war ka hesha meeshaas aad bay u yaryihiin.
Waaya.
Weliba inta dadka yaro ladan ee aqoonta le baa isticmaasha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Jaamac. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno wacyigelinta laga hadlay. Waxaan la sheegay in xataa masaajidadii ay furan yihiin waddanka Soomaaliya. Waa ogahay Finland in la xiray oo culammadiiba sheegeen ayaguna in la xiray. Adoo soo koobaya, maxaad ugu dambeyntii dardaaran ood fulinaysaa, Cabdiraxiin?
Bismillah, alxamdulilah. Dadka Soomaalida meel walba adduunka joogaan, haddaan caawa aniga la dardaarmayo sida nafteyda aan ula dardaarmay ayaan ula dardaarmi lahaa. Cadowga maanta number one aan leenahay ma aha mid dadka ka dhexeeyo, mid dowladda iyo mucaaradka iyo muxaafad ka dhexeeya ma aha. Cadowga dadka maanta adduunka jooga oo dhan waa viruskan, cudurkan sidii looga hortegi lahaa. Nabiga sal allahu alayhi wasalamna wuu u sheegay ummadda waagiisin, waa loo sheegay, xadiisaduna way ku qoran yihiinoo haddaad ku nooshahay meel cudurkaas ka jiro, ha ka bixin si adiga aad markaas meel kale u gaarsiin, ummadda aad ugu faafinin. Haddii aada oo magaalada lagu sheegay banaankeeda aad joogtana, ha gelin ayaa la yidhi. Maadaama marka hadda Muqdisho la joogo, dadka Soomaaliya joogo uma dhaqmi karaan sida hadda annaga Finland oo kale aan u dhaqanay. Annaga faa'iidada aan haysano waxaa ka mid ah annagoo guryaheena joogno ayaa waxaan helaynaa caawimaad badan, laakiin dadka hadda waddanka joogo meelo badan ayaan u saamaxaynin. Laakiin ayagoo aan ognahay duruufahaas inay jiraan, haddana waxaa la rabaa inay ilaaliyaan socodka badan oo hadda Jaamac uu ka hadlaayo, meelaha badan oo laisugu imaanayo. Haddaana kuwaas la samaynin, sida Jaamacadda uu sheegayo, meelo badan waa laga carari doonaa, dhibaato badan ayay keeni doontaa cudurkaas. Marka wada jir ha looga hortago ayaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Jaamac, maxaad ku daraysaa?
Aniga waxaan odhan lahaa horta cidna lama qasbi karo. Iminka bandoodo kale halkan waan joognaa, bandoodu way maasha Allah, dadku way ixtiraamaan, inkastoo qaladaadna way iska iman karaan. Ciidankuna si fiican bay runtii dadka weyn muddo kale bay ula hadlaan oo ay kula hadlayaan, waxay ku odhanayaan ma ogtay inay waqtigii gaadhay bay ku odhanayaan. Laakiin xaqiiqada dhabtii waxa weeyaan attitudinal change baa loo baahan yahay. Qofka bini aadamkii ilaa uu halkan iska bedelo, waxba kale isma bedelayaan. Waa in khatarta bahalkan uu leeyahay weli dadkii may wada gaadhin. Si yaroo maaragtay dramatic unbaa dadka looga sheekeeya, waxan baa dhacay, waxan baa dhacay. Laakiin sida muuqata bahalkan mudduu jiri doonaa. Wuxuu abuuray horta isku soo dhawaansho, dad badan buu isku soo dhaweeyey. Maalin dhaweyd waxaan akhriyay Falastiin, Xamaas iyo Israa'iil oo ka wada shaqaynaya sidii maaragtay qalab iyo wax loo keeni lahayo maaragtay ka wada shaqaynaya. Marka maxay taas ku tusaysaa? Haddii Yuhuud iyo Falastiin ay sidaa uga wada xidhiidhayaan, Soomaalidiina waxaa looga baahan yahay inay horta taa fahmaan. Sidaa uu walaalkay sheegay Cabdiraxiim, meeshan isku duubni iyo inuu qofku dareemo. Anugu markii xanuunku yahay waxa ugu weynaan dareemay waxa weeyaan.
Waxaan Ilaahay ka baryay inaanan cid gaadhsiinin, sababtoo waxa weeyaan ta ugu weyn waxa weeya inaad qof bini aadana muslima maaragtay aad dhibaato gaadhsiiso. Sideed uga haysan kartaa? Waa inaad ka haysatid. Qofku marka waa inuu mas-uuliyad shakhsiya dareemo. Sidee lagu gaadhsiin karaa qof kasta inuu dareemo? Ilmuhu waa inuu dareemo hooyadii iyo aabihii uu jecel yahay iyo ayadii iyo awowgii inaanu xanuun soo qaadin. Si aanu taa ugu soo qaadin, maxaa la gudboon?
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haye, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darsan lahaa arrinka attitude-ka oo walaal ka hadlay wuu jiraa. Madaxda waddanka Soomaaliya ayaga naftirkooda in haddii ay xiran karaan bahalladan xirtaan, maskiga iyo gacmaha xirtaan markay ummadda la kulmaayaan, muujiyaan iyaga naftirkooda qofka inayna u dhowaanaynin. Hadda dowladda Finland waxaa lagu arkay, aad aragtay in madaxda naftirkooda markay is wada taagan yihiin 2-2 mitir ka badan inay u dhexayso oo yani ay ilaalinayaan. Marka exampleka dadka wuxuu imaan karaa oo hadda Jaamac arrinka uu ka hadlayo oo ahaa qofka Bakaaraha maraya ee sanka u xiran yahay naftiisu u baqaya in la dilo isagoo laleeyahay ama uu cudurkii wadaa. Aniga way igu dhacday Helsinki, aniga anoo wato Helsinki magaalada dadka dhex maraya, dad badan waxay ii fiiriyeen inaan cudurkii qabo. Markaas anna waxaan u socday is ilaali, ummad kalena yani waxa ka soo qaadin ayaan u socday. Marka examplada inay dowladda madaxda bilaabaan ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, aad iyo aad aad mahadsantihiin Jaamac Gaabuush oo nagala hadlaya Muqdisho iyo Cabdiraxiin Xuseen Husu oo jooga magaaladan Helsinki. Waxaa runtii aad iyo aad loo wada sheegay loona wada qiray in la dheereeyo isu imaashaha, maaragtay, aan la badinin, dadku aysan isu imaanin, lana qiimeeyo sharciyada ay dhaqaatiirtuna soo sheegtay, dowladduna soo sheegtay iyo culummada intaba. Marka waxaan leeyahay intaan ku kulmayno barnaamijkanan midka noogu xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.